Ramadaan kariim dhammaan Soomaalida meel kastay joogta. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waan u hambalyeynayaa, waanu soo dhaweynaynaa Ramadaanka, waan soo dhaweynaynaa. Ta kale, waxaan rabnaa maanta inaan dhammaan ugu baaqno dhammaan dadka wax haysta ee hantida haysta inay maaragtay ka qayb qaataan oo ay afuriyaan dadka aan haysanin waxay ku afuraan. Waxay ka helayaan ajir badan bay ka helayaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii afuriya qof sooman wuxuu helayaa ajirkiisoo kale, isagoo oon laga nusqaaminaynin midka kale ajirkiisa aan laga nusqaaminaynin. Marka bisha Ramadaanka waxa weeyaan waa bishii dembi dhaafka, waa shahrulmakfira, yacni kumayaab la xoreeyaa, naarta laga xoreeyaa. Marka Ramadaanka wuxuu leeyahay fadli badan. Asna waxaan ku waaninayaa inay dadku soomaan oo sida dhabtay u soomaan, afka ka soomaan, qalbiga ka soomaan, iimaanka ka soomaan. Yacni Ramadaanka wuxuu leeyahay ajir badan, ajirkiisana lama xisaabi karo. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: kullu camalin ibni aadan lahu ila sawm, assawmu lii wa ana ajzii bih, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adiimu cinda Allahi min riixi lmisk. Soonka ajirkiisa, acmaasha kaloo dhan ajirkooda waa la xisaabin karaa baa leeyahay, laakiin ajirka soonka lama garan karo. Ilaahay mooye cid kaloo garan karta ma jiro. Soonka anaa iskale buu Ilahay yidhi, anaana ka abaalmarinhaya. Qofka luunka afka kaga yaalla markuu sooman yahay ayaa wuxuu ka udgoon yahay Ilahay agtiisa riixulmuskiga. Marka saa daraaddeed, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, waxaa loogu baaqayaa bulshada inay isu naxariistaan meel kastay joogaan, inay isu naxariistaan, midkaan afuraysin in la afuriyo, laisu gargaaro. Runtii waxa weeyaan qofkii islaama oo asna wax la baxaya ama khayr rabana, waa bishi uu khayrka dalbi lahaa weeyaan, waa bishii khayrka. Marka qof kastoo Soomaali ah waxaan maaragtay aan iyo qof kastoo islaam oo dhan aan maaragtay usoo jeedinayaa inuu khayrka ka qayb qaato, yacni si uu maaragtay uu ajir badan uu u kasbado. Waxaa jirana waddankeenna dad badan oo barakacyaala jira oo magaalada dhex degan oo aan guryo haysanin oo aan dhaqaale haysanin, soonkuna u soo galay. Ayagana maaragtay inay ka qayb qaataan ganacsatada iyo dadka hantida leh iyo qof kastoo islaama ajir raba inay maaragtay dadkaa ku taakuleeyaan baan yaa maaragtay usoo jeedinayaa. Ilaahina ha nagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.